Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag xarigga kaga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahana Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Cusbitaalka waxaa barnaamijkan maalgelinaysa waxay ahayd hay-adda SDF ta ama mashruucaas horumarinta sanduuqa Somaliland, mashruucaas oo uu dhammaa taqriiban 3.4 milyan, isagoo isugu jiray dhismayaal, isagoo isugu jiray dawooyin, qalabayn iyo sidaasi la eg gunayntii shaqaalaha. Waxa xusida mudan waxa weeye, ma jirto maanta cisbitaalka Ceerigaabo meel aan la taaban, oo waxaa la odhan karaa meeshii aan la taaban waxay noqotay meel markaas la dayactiray haddii ay yidhaahdo.
Dhankooda waxa iyana ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo wasiirka caafimaadka Doctor Xasan Yuusuf Ismaaciil.
Runtii wuxuu u muuqdaa mid ka mida cusbitaalada Somaliland ku yaalla, haddaanu ahaynba ka ugu weyn. Wuxuu noqonayaa cusbitaalka ugu qalab badan. Waxaynu rajaynaynaa cusbitaalka loo wada yimaadee loo soo caafimaad doonto inuu noqdo se, laakiin inana waxaa laynooga baahan yahay cusbitaalka noocaasa inaynu dadkiisii noqonno.
Cusbitaalkii guud ee gobolka Sanaag, madaxweyne, waxaan kaa ballan qaadaya anigoo wasiirkaaga caafimaadka ah inaanay daartii bakhayl noqon ee uu guddoomiyuhu sheegay. Anna bakhayl ma ihi, dawladduna bakhayl maaha. Waxay awoodda dawladdu ay karto waxba kala hadhi maayo cusbitaalkan iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah in daaraha haddii sidii loo sheegay daar la dhiso oo inaanay muhiim ahayn dhismaheedii uu yahay waxaa lagu qabanayo gudaheeda adeeg caafimaad. Madaxweyne, waxa qof bini aadan loo diro waxa ugu daran, waxa ugu badan ee ugu darani waa qof bini aadan caafimaadkii lagu diray waa mid subxaan Allah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay u kurgaleen baahiyaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, waxna laga qaban doono.
Ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Dardaaranka cusbitaalka iyo wixii la odhan lahaa intii bara saabka iyo wasiirka yaadin bay noogu dhan tahay. Halkii ay dhigeen baan dhigay. Hal mir baan ku darayaa: dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey, ee iminka da ah, ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidlunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaale gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa, waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yar ee iminka haysana waayaaragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaanu dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta. Labadaa cusbitaalkan iyo Laascaanood, ka Laascaanoodba waa labada cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan. Marka intaa lagu dadaalaan anigu u dirayaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.